Marka shacabka wuxuu leeyahay madaxweynaha kalsoon kursigaaga bannaanka ku yaalla, shacabkii qaylinhaya oo leh oo ammaanahaya. Saasaa madaxweynaha mas-uuliyadnimada laga rabaa. Maahan baan ku waxaa waa dilhayay, waa xoogaya, midna maahan baan ku mas-uuliyaddu. Qoorqoor waa ku ammaanayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anoo Suldaan Beyle Cumar Daada. Waxaan ka hadlayaa maanta laba qodob. Qodobka koobaad waxaa weeye, waxaan la hadlayaa Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leeyahay madaxweynow, madaxweynenimadu waxaa iska leh xukuma shacabka. Shacabka dalka ayagaa leh, dhulku ayagaa leh. Nimaan shacabka wadanina madaxweyne ma noqon karo. Waxaan kaala hadlayaa dadka shacabka oo degan Saybiano, meeshii la oran jiray birmadka, oo la yidhaah laga saaro, booliiska lagu soo diray oo cagafyada lagu xaaqaya laleeyahay. Waxaas maaha madaxweynenimo, maahan mas-uuliyadda maahan. Shacabka haddii cagafya lagu xaaqayo oo la laynahayo, yaa la xukumahaya? Waxaan ku leeyahay arrintaas waxay kuu geysatay garaafo weyn, ha u noqon, ka toobadkeen. Shacabku ayagaa dalkale. Hadday degaan Villa Soomaaliya, cagaf looma keeni karo. Villa Soomaaliya u dhex degaan, in la maslaxo oo la qanciyo oo la barbaryo maana. Shacabka cagaf baan kuu keenaya, waa lagu xaaqahaya, waxaas mas-uuliyadna maan, yaan loo noqonin. Shacabku ayagaa meeshooda deganaanayaan oo 30 sano markii deganaaheen dad baa carrada xukumay. Dadkii xukumayna cagaf lama keenin, mana xaaqin, mana laynin. Intaasaa madaxweyne kaa dambeysay, adigu kaa horreysay. Ereygaas ka toobadkeen, hana u noqonin. Waxaan kaloo salaamahayaa oo ammaanahayaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Wixii inagu aan ku naqaanay buu la soo baxay, iyadoo dhinjar maraysa, khatar maraysa, Ilaahay keenay. Xabaddaa wuu badbaadiyey shacabkii, dowladdii wuu dhex galay, wuu ka fadhiisay xabaddii iyo cagaftii la watay, waa damiyey, waa joojiyey. Waxaan leeyahay warka shacabka wuxuu leeyahay madaxweynaha kalsoon kursigaaga bannaanka ku yaalla, shacabkii qaylinhaya oo leh oo ammaanahaya. Saasaa madaxweynaha mas-uuliyadnimada laga rabaa. Maahan baan ku waxaa waa dilhayay, waa xoogaya, midna maahan baan ku mas-uuliyaddu. Qoorqoor waa ku ammaanahayaa. Shalay markaan ku lahaa Qoorqoor waa nin mas-uula, waa nin madaxweyne ah, waan u qalma, anaa aqaan, anaa shalay soo doorto keenay. Markaan idin lahaa hala doorto, ma yahayn shalay iyo maanta iyo cagaf midna lama hadlay. Hadda wuu caddaystay, shacabka igu soo raacay. Waxaan leeyahay madaxweynenimada maanta bannaanka u taalla asagaale waa siinay, innaguna waa siinay, waana istaahilaa, waa u qalmaa, waa yahay. Waxaan leeyahay Qoorqoorow, dalkoo dhan baa u socotaa inaad madaxweynaha Soomaaliya noqoto. Waan kugu soo dhaweyneynaa, waana noqonaysaa. Qaabkaaga iyo socodkaaga iyo saa u dhaqmaysid baan u jeedaado madaxweynihii Soomaaliya maanta nin noqon kara adaa si buuxda u jira. Shacabkuna wuxuu sheegto isagaa helayo carradii waddan kale. Hadda Galmudug baan kugu dhiibaynaa 4ta sano. Intaan la gaarin waqtigana waxaan kugu dhiibi doonaa madaxweynihii Soomaaliya, waana kugu soo dhaweynaynaa, waana u qalantaa. Shacabka waxaan leeyahay soo dhoweeya, waa ila soo dhaweynaynaa, anna ila soo dhoweeya. Markayga hore aan u ishaaray, ninkii Galmudug dhisay baanahay, nin Mareexaanaanahay, saxiixeedii baanahay, oday dhaqameed baanahay, baylaanahay, waa lay garanaysaa, Galmudug ninkii dhisay baanahay. Qoorqoor wuxuu u qalmaa waxaan ku sheegahayay, iskama ammaanaynin, ammaan aan iska ammaanahayay ma ahayn, wuxuu yahay baan ku sheegayay, waana yahay, waana gaya, waana istaahilaa. Adinkuna way ugu soo raacdeen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.